Xaaladda Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa aad iyo aad looga soo deerinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin Iidle nolol iyo geeri halka lagu og yahay ma jirto oo baadigoob ayaa loogu jiraa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa fariimo murugo xambaarsan oo fanaanka Iidle Yare uu ku baahiyey baraha bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, waxaan ka codsanayaa in fanaanka aad u duceyso, muuqaalkan aad sii sheer garayso, waad mahadsan tahay. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo dadku ay aad u jecel yihiin oo qiimo gaara leh, waxaa dhowaanahanba uu ku sugnaa marxalad aan wanaagsaneyn oo xanuun ah. Fanaankan sida uu sheegayba waa fanaan Soomaaliyeed oo xanuuno dareemayay, gaar ahaan xanuunka sokorta iyo buro madaxa kaga tiilay. Fanaanka Iidle Yare, marka dadka intooda badan ay maqlaan Iidle Yare waxay soo xusuustaan fanaan caan ku baxay heesihii hore in dib uu usoo casriyeeyo oo bulshada uu ka gado, gaar ahaan dhalinta. Waxa uu in muddo ah ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle Yare waa aabba Soomaaliyeed oo dabcan caruurtiisa ka fakara oo kuriimaha caruurtiisa waqti badan geliya oo noloshiisa aan ka been sheegin oo sheega habeenkii wuxuu soo shaqaysto, noloshiisa sida ay tahay. Mar kastana fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare wuxuu ahaa nin dadka ka qosliya oo runta u sheega Soomaalida. Ilaahay inuu caafiyana waan u rajeyneynaa oo noloshiisa meel wanaagsan ay ku dambeyso. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday fariinta ku saabsan Iidle ayaa dadka intooda badan ay u duceynayaan kadib markii ay ka naxeen fariimaha uu soo dhigayo baraha bulshada, gaar ahaan boggiisa Facebooka oo runtii qaar ay yihiin heese fariimo diraya, qaar ay yihiin fariimo koobkooban oo aad moodo in fariin gaara ay dirayaan oo ay dardaaran yihiin. Fariintii aadka looga wada naxay ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: Alle ayaan idinkaga tegay ilmahayga, Alle ayaan idinkaga tegay ilmahayga. Ilaahay wixii lagu ammaanaystana wax fudud ma aha. Ilaahay wixii lagu ammaanaystana wax ciyaar ciyaar ma aha. Ilaahay wixii lagu ammaanaystana wax meel cidlaha looga tagay ma aha. Dabcan waxay yidhaahdaan dadka Soomaaliyeed waa yeelka geeridiisa ma mooga ama geeridiisa waa la tusaa ama wadkiisa ma mooga iyo waxyaabo lamida. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan weydiinaynaa fanaanka. Laakiin markii uu soo qoray Allah ayaan idinkaga tegay ilmahayga, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dabcan durbadiiba ee fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare duco la garab galay. 30,000 oo qofood ayaa like saartay, 24,000 oo qofna waxa ay ka bixiyeen comments, in ka badan 1,000 qofoodna way sii sheer gareeyeen muuqaalkan. Haddaba Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare xanuunka sida gaar ahneyd uu la daala dhacayo waa xanuunka sokorta. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare xanuunka kale ee uu la daala dhacayo waa buro madaxa uga taala. Ilaahay baan ka magangalnay burada, dabcan xanuunkeedana waxaad ka shidaal qaadan kartaa mar kasta oo nabar yar uu kaa soo baxo xanuunka uu leeyahay in aad ka shidaal qaadan karto buro madaxa kaaga taala. Ilaahayna inta ay ku taala Ilaahay inuu ka caafiyo ayaan u rajeynaynaa. Haddaba fanaanka Iidle Yare marka aad fiiriso dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ayaa ka hadlay xaaladiisa. Mid ka mid ah ee wariyaasha ku sugan ee magaalada Nairobi ayaa wuxuu soo qoray in ay tageen guriga Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Waxaa jooga caruurtiisa. Caruurtiisa maadaama ay joogaanna, markii akhbaarta ay weydiiyeen waxay ku yidhaahdeen aabbaheen saakay ayuu naga tegay, wuxuuna noo sheegay in dhakhtar uu aaday. Markii uu intaas noo sheegay ilaa iminka oo habeen ah wax war ah kama hayno Iidle xaaladiisa. Sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa in la raadiyo odayga nolol iyo geeri bale waxa uu ku sugan yahay. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Nairobi ah ayaa ducada qeybtooda ka qaadanaya oo Iidle leh xataa gurmadkiisa ayaan qeyb ka qaadanaynaa Iidle Cabdulaahi Nuune. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin ay saaxiibo yihiin iyo abwaano oo iyaguna ducada iyo gurmadka qeyb weyn ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo ayaan u rajeynaynaa. Fanaankan Iidle Yare soonkii waxa uu yidhi anigu ma soomi karo, maxaa yeelay indhaha ayaa i madoowaanaya, sokorta ayaa aad igu kacsan, cagaha ayaa i huraya. Marka Iidle wuxuu si toosa mar walba u sheegayay oo uu yiraahdaa anigu ma aha inaan iska dheeldheelayo, laakiin.
Mar kasta anigu waxaan jeclahay in xaqiiqda aan ka hadlo. Mar kasta anigu waxaan jeclahay in qofka runta aan u sheego. Iidle Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inuu siiyo ayaan rajeyneynaa. Laakiin xogta saxda ah ee Iidle hadda uu ku sugan yahay isbitaalka uu jiifo weli lama helin, oo in la helaan rajeyneynaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, dadkii ay isla shaqaynayeen ee fanaaniinta ahaa qaarkood way ka murugaysan yihiin xaaladiisa, abwaanada ka murugaysan, dadaan fanaan ahayn oo abwaan ahayn oo ciyaalka xaafadda iska ah ama hooyooyin ah ama dhalinyaro kale ah ama odayaal ah oo Iidle xitaa laga yaabo in weligood aysan arkin ayaa dabcan ku muuqanayso inay ka murugaysan yihiin. Baraha bulshada Facebooka iyo TikToka haddii aad furto, waxaa la hadalhayo waxay tahay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare xaaladiisa Iidle iyo halka uu ku socdo, waayahan xaaladiisa sida ay ahayd, xanuunka uu dareemayay, caruurtiisa iyo weliba rajada laga qabo in Iidle mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa uu dib ugu soo celiyo. Iidle dad badan oo ka been sheega noloshooda dabcan qayb kama aha, ama fanaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Dad baa waxay ku leeyihiin iyagoo bishii $100 ku shaqeeya, $500 ku shaqeeya, gaari noocaasaan wataa, guri noocaasaan deganahay, caruurteeda iskuulkaasay dhigtaan. Laakiin Iidle waa ninka keliya ee baraha bulshada intoo soo fariista ku dhahaya: aniga fanka arsaaqad ayaa iga gashay, haddii maanta wallaahi meel iiga fiican aan heli karo waan iska daynayaa. Dee wuu cadaystay hadalkiisa. Dabcan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare mar walba uu soo fariisto baraha bulshada waan aragnaa waxa uu ka hadlaa waa reality-ga, waxa noloshiisa ay tahay, been abuurka iyo iska daba wareegana maaha nin looga bartay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, haddii damqasha aad leedahay oo muuqaalkan uu ku soo gaaray, Ilaahay dartiis waxaan kaga codsanayaa in Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare aabba Soomaaliyeed aad halkan ugu duceyso. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare aabba Soomaaliyeed in ducadaada aad halkan ugu biiriso. Waxaa kale ood ugu hiilin kartaa dadka Soomaaliyeed aan ka warqabin xaaladiisa inaad usii sheergarayso muuqaalkan si iyaguna ducadooda ay usoo gaarto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta inta xanuunsan waxaan u rajeynaynaa in xanuunka uu ka dulqaado, inta murugaysan in murugada uu ka dulqaado, inta kurbaysan in kurbada uu ka dulqaado. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare dabcan naftiisa iyo teena way siman tahay, qof walbana dabcan waqtigiisa ayuu baxayaa. Xanuunku waa wax qadaran, maxaan ku yidhahdaa, gaajada waa wax qadaran, dheragtu waa wax qadaran, saanqaadkuna waa uu qadaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajeynaynaa warsan iyo waagsan inuu kasoo yeeriyo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Runtii dareenkay waa uu isbedelay. Waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, waan kaga mahad celinayaa soo booqashadaada. Like dhe muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Waxaan kaa codsanayaa sidoo kale inaad sii sheergarayso muuqaalka. Mahadsanediin.